Bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowda.
Waad daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita.
Ilaahina wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyo idinku dhicin, ha niyad.
Hi guys, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaligaan jeclahay, seetiin xaaladiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, aan waani fiicanahay. Waa walaashiina Masaar, dib idinkugu soo laad video cusub idin wadiyo daily routine. Sida arkoosinba videogeena halkan ayuu ka bilaabanayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, qolka jiifka oo lasoo hagaajiyey oo kaal iska arag laga soo dhigay, yaa kal iyo laab aan laga sheekeeni karin. Gabdhaheyga quruxda badan, see ii tihiin? Xaaladihiina caafimaadkiina ka sheekeeya. Alxamdulilah, anigana waani fiicanahay, Ilaah baa mahad iska leh. Gabdhaheyga quruxda badan, dee waa kaas qolkeena jiifka, armaajadin sidaas quruxda badan bay u dhalaaleysaa, kaaliska arag lagama sheekeeni karo. Yaa soo dhawaada. Marka please channelka hadaa ku cusub tahay subscribe-ka noo saar, haddaa hore noola joogtayne like, share, comment yaa hanala dhaafin, aadaa kaa mahad celinaya insha Allah. Dee waa kaas, dee qolkii quruxdiisa baaba laga dhammaan laayahaybo. Dee videogan shaloo jimco ahaa waxuu idin soo gaari doonaa beri oo sabti aad oo Ilaahay karaal noqdo. Soo dhawaada, aan ku salin nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gabdhaheyga quruxda badan, aan isku soo wada daceena dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Gabdhaheyga quruxda badan, intaas markay qolkii nooga soo dhamaatay, meeshaan waxaa inoo yaalo chicken oo inaan soo furo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bacdii waaba ii furmi la-daayba, maxaa qaldan aan ooyaa, waa yaabanaa, ma fahanteen? Subxaan Allah, xeetaasay u adag tahay alle. Kadib adiga bacdalshiid tacab saan u daalayo, anyway waa furaa, ma fahanteen? Kii kale hadan isku day, ii dhaafaa dhah, mindi la raasi karaay, xey haayan waxaaneeti yaa idhaafa idhaaf, mindiyaan dhahay. Kaamirada waa inaan boos dhahaa, mindi aan soo qabsadaa. Kadibna waa kaa mindidii aan soo qabsaday, dhacdhac mindidii aan ku jeexay, waa kaase. Anyway, war lema ahaaneynaa gabdho. Meeshaan waxaan kusoo kala tuureynaa qado isbashaal isbaluuq eeyaa. Soo dhawaada marka gabdhahayga quruxda badan. Waa kaas dee jikinkiyaa soo furay. Alxamdulilah, Ilaahu adaa mahad iska leh. Ilaahay nimcooyinkaada noo siyaadi, Ilaahu caafimaadka noo siyaadi, Ilaahu intii xanuunsanna caafi, intii jiran Ilaahu caafimaad sii, intii dhimatan Ilaah u naxariiso, inta olaad haysana olaad baar oo saalixiin, inta haysatana Ilaah u barakeeya, aamiin yaa rabbi. Gabar walbo oon guur haysanina guur xalaal Ilaahu sii, aamiin yaa rabbi. Gabdhahayga quruxda badan, waanay jeclahay meel walbaa joogtiin. Waxaan idin leeyahay caafimaad, kheyr, bashbash iyo barwaaqo. Meesha maxaa xisaabooya walaalayaalo? Jikinka xisaabooya. Haa, waxaa dhahoyaa wuu weyn yahay. Waxaa ku jiro qeybtiibo lix xabo, 12 xabo waayaa ka wadaa macnaha. Marmaraa todoba todoba xabo mid aa jiro, laakiin iska yarya, laakiin kan maadaama waaweyn yahay lix lix xabo waaye. Anyway, jikinkii markaa qal iyo adduunka soo nadiifiyay, dabkaa soo saartay. Waatana walaashiina Umasaar ay gaab ay kuusoo yaa video saan idin soo dubshimay niu dambeysa walaalayaal. Waa hilmaamtan yaa, maasha Allah. Waata walaashiini, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, wax dhibaato ma qabi, Ilaahay naga haayo. Idinkana inaa fiicantiina rajeynaya. Waxaa waay labadan beri waa iska mashquulay, been manii sheegay. Caafimaadkeyga horta 100% waaye, wax xanuuna ma qabo, Ilaaha maad iskale, laakiin guriga ayaa ku mashquulsanaya, ma fahanteen? Waana iska nasanayay 6dan maalin aa idinka maqnaay, nasiin dheeraa qaatay, ma fahanteen? Waa iska nasanaya, waa iska artaaxay. Waxaas dhaa adduunka saa u daba ordeysa, hoolle u daba ordeysa, waaba noogtee, xoogoo nafta kugu soo noqotay, xoogoo neebsa isdhaa, ma fahanteen? Marka gurigana waa ku mashquulsanahay, teeda kale qolkii fadhigana waa ku mashquulsanahay, idinkana waa iga sugoosiin. Insha Allah waxaa idinku soo gudbi doonaa step by step hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah. Dee fadhiga hoshiisa way noo bilaaban rabtaa hadduu Ilaahay raam, fadhigayaa dharka laga bedelayaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Howsha way socotaa, ma fahanteen gabdho? Marka waxaa waaye hay dharirina, anaa idin soo gelinaya hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah. Gabdhahayga Ugu dambeyntii meeshaan markaan bardhadii wixii aan fiiqo, waxaan rabaa bardhadan aan fiiqo saddexda xabo chickenka inaan kor ugu daraa rabaa oo waxoogo ay kusoo karto. Hadhowna markaa foorneyna waa arki doontiin insha Allah. Gabdhayga quruxda badan, waa mahadsantihiin sida qurux badan meeshaan ay la soo gaarteen ama aaga hesheen videoga, waa niga mahad celinayaa. Kadib chickenkii oo meeshaan soo karkaray waa kana. Meeshaana yaa aan fiirfiirino markaan diyaar waa dhawaa. Waxaan rabaa bardhadii inaan ku daro aa rabaa. Kadib bardhada markaa ku daray maniila wadaagin, ugu yaraan way soo kartay. Waxaa rabaa chickenkii iyo bardhadii inaan ka bixiyo, saxankaas dhaladane aa ku shubaa rabaa insha Allah. Ila socda marka video gabdhaha. I hope, waxaa rajeynaa inaa keeshiin ku enjoy gareyn doontiin insha Allah, gabdhahayga quruxda badan. Chickenkii bardhada markaa isku daraayo saarayne, waxyar cusbaa ku daray, soo hadhow oo dhanaan dhanaankiisa markii kor loogu daro ay isku match karayaan, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada gabdhahayga quruxda badan, ha ismartiyeenina, guriga gurigiina waaye. Waxaan saaranahay wadadii 16,000 subscribe oon ku urni, oon ku urni. Walaalayaalo, videoga markaa soo dhigo almost yaa waan ii codsanaya ii buuxiya. 30 qof bes aa naga dhiman, 70 qof aa haysanaa. 30kaas qof haddii maanta videoga noo soo xareeyo insha Allah, 16,000 subscribe saasa uu dhacan, ma fahanteen? Codsina waaye, waxaan iga codsanaynaa videoga ay ilaa gareysaan, meel dheerna ay ii gaarsiisiin. Aada u mahadsantihiin. Anyway guys, bacdal tuugsi kadib waa kaas chickenkii ayaan saxanka kusoo bixinayaa oo iisoo karay macal bardhadiisa. Kadibna waxaan u diyaarsanaynaa insha Allah sooskii aan kor ugu shubi lahayn hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kadibna ovenkaa gelinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, siduu kusoo baxone waana la arki doonta insha Allah. Meeshaan hamaansooya igu qaata. Kadib meeshaan waxaan kusoo darsaday hal xabo jibbo, saliid, shiishiid, waxyar cusbo, huruud. Meeshaan waxaan ku haystaa barbarooniga shiidan yaa aan kusoo darsanayaa, tuun iyo kabsar caleen, yaa mayonnaise oo 3 qaandaa kusoo darsanayaa. Kaal iska aragaa ku dhahay, dhadhankiisa lagama sheekeeni karaa ku dhahay gabdho. Ninkii cuni unbaa ka sheekeyn kara afaarahan. Idinkana soo tijaabiyo, walaahi aad buu u macay, maasha Allah. Kadib 3 qaanda markaa kusoo darsaday, kabsar iyo tuuna kor ugu soo daraya, jeex liin dhanaana ku darayaa, waxyar filfila ku darayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhahay, sooskan lagama sheekeeni karo. I hope, waxaan rajeynaa idinkan inaad soo tijaabin doontiin gabdhahayga quruxda badan. Yaa lagama sheekeeni karo afaarahaneeti, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Dee idinkana kusoo tuurta ciyaalka iyo yaa jimcihii oo kale, ilaa xaajiga ha loogu soo tuuro gabdhawo. Waa kaas gabdhahayga quruxda badan, sida ay igu xiisteen anigana waan iigu xiisay. Horta ma ii xiisteen gabdho? Haa, soo dhaha commentiga imaada. Aniga waan ii xiisay wallaahi bilaahi, yaa aad aad baan iigu xiisay. Maxaa dheh, waa nii towsanahay aan ku dhahay, waa nii towsanahay gabdhahayga. Waa kas kabsar caleen aan kusoo daray, majeedin filfish iyo liin dhanaantan waan kusoo daray. Meeshaan saxankan waxaan kusoo ritay saddex basbaas oo nool nool ah. Halaas chickenka waxaa rabaa kuleel yar oo meel dheer inuu lahaadaa rabaa, maasha Allah. Sida aniga rabin wuu kusoo baxay, kaal iska arag. Kadib sooskii aada kor ugu soo shubayaa, maasha Allah, yaa tabaarakallah, dhanaankiisa ku dhahay inaba caadi ma ahayn ku dhahay, lagama sheekeeni karin. Yaa meel oo ka baxay aala waayaan ku dhahay, maama maantana kusoo celi aa la dhahay. Yaa oo shalaa ku qadayseen, maantana ma dalbanaysin? Haa maam, si shalay ka dhig aa looyaa. Ciyaalka waxaa waaye yaa waxaa bartid way rabaan, ama markaas wax fiican oo dhanag leh haddaa sameysid way codsanayaan, ma fahanteen? Marka insha Allah, I hope, waxaan rajeynaa inaa ugu soo tuuri doontiin ciyaalka. Waa kaas gabdhahayga, ugu dambeyntii chickenkii markaa kusoo shushubay afaarihiisa, yaa aan sooskii gaagaarsiiyey, yaa aan isku soo dhex lalabay alayle markaan wax muudhina isdhahay. Kadibna kaale iska arag waaye, ovenkaa gelinayaa kii oo yacni geesdiirka kor ka saaraya, basal yar iyo barbarooni aan ku daray. Kadibna foornada gelinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku dhahay, sidoo kusoo bax waan la arki doontiin gabdhahayga quruxda badan. Waa kaas dee, waa soo yar dhameeyey, wax ka dhiman markaan ma jiraan.
Yaa, I hope videoga waxaa waaye inaa ka heshiin insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan, dee waa kaahe warle maawadeena. Ugu dambeyntii waa kaas chickenkii oon soo duway, kaal iska arag kasoo dhigaan ku dhahay. Yaa, oh my garoor waan ku dhahay, oh my garoor. Yaa istaahil ilaa gaarsi, oh my tat ee dhahday. Istaahila, istaahil yaa iga celinaya dee maqasha bis waaye. Bisinka bisinka, istaahil TikTok hoole ku haasaa wallahi bilahi, bismillah. Anyway guys, intaas kadib chickenkii meeshaasaa ku fiirfiirinoyaa, kaal iska arag waaye, isbashaal isbaluuq waaye aan dhooyaa. Anyway guys, bacdal qadaa la gaaray, qadadeena sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Yaa, kaal iska arag bariiskeena, chickenkeena, yaa ansalaatadeena, war wax kama qamal meeshaan. Allaahuma baarik, ilaahan oo barakee, ilaahan oo daaweeyo intaan haysanin, ilaahay oo sii, aamiin yaa rabbi. Gabdhahayga quruxda badan aan isku soo wada daceyna dhammaanteena. Anyway, intaas kadib gabdho markii qadada halkaasay ahayd, meeshaan waxaa igu qasan rooti macaan ama khaliital naxal, hadba saa u taqaaniin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana rootigeena sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, wuu soo kacooyaa, laakiin insha Allah kacoogiisaan ma rabo, waa isla arki doonaa siduu kusoo baxo insha Allah. Waa isku sii celcelinayaa, waa issii dhexgelinayaa, saa u jaleec soo u yahay waa dareemoosin maho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye waa issii dhexgelinayaa, ade ma laga yeelayo, ma fahanti? Insha Allah markoo soo qamiirana waa arki doontiin. Saas hadduu rootigaaga usoo qamiiro, dee waxaa waaye rootiga waa kuu toosa, ma fahanti? Maasha Allah. Intaas kadib waa kana rootigii oo meeshaas kusoo begay, daboolkiisa dhac ku siinaa, meeshaasaa iska dhigaya. Kadib waa kana meeshaan rootigii kusoo qamiiray, bur yar iyo saliidaa soo mariyey. Rootigina waa kaa saas usoo qamiir, fiiriyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa, rootigaaga saas markuu yahaan ku dhahay diyaar waa, ka shakini hore lee ka sameeyaa. Kaal iska arag waaye, wuxuu ka sameysan yahay bur, sokor, caano, leebito, yaa iyo waxyaroo carfise eh, ma fahanteen? Intaas lee waaye, iyo ukun hal xabe eh. Guys, waa kaas. Anyway, intaas kadib rootiga waa soo sameeyey, caano yar iyo ukunta jaalaha qeybta dhexdaa soo marmariyey, kadibna ovenkaa soo geliyey. Waa kaasiti qeybta hoosa oo shidan, hoos markuu kasoo koro aa korna u shidaya. Waxbaa kor dab badan ma bara, waa islambo, hoos waa muhiimada inuu kasoo koro. Anyway, intaas kadib rootigiiyo diyaar ah oo sidaas quruxda badan noogu soo baxayne waa kana. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux oo kusoo baxay, casriyo yaroo iska fudud waaye, gaxwadaada qaraarta u sameyso, yaa adiga faamilkaaga yaa ku casriyeysta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib rootiga waxaa sameeyey qeybta kaleenta ciyaalka uu soo shubay, qeybtan waxaa waaye yaa anigii xaajigeyga yaa aa kusoo diyaarsanono. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkaaga iska geeso, yaa maadaama horta qolka fadhiga meel laga fariisto olen, laakiin barandada waxaa noo yaal kursi maho, meesha iska dhiganaynaa. Qolka fadhiga isku qasan yahay, xaalkiis ilaaha og, ma fahanteen? Insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa hadduu ilaahay karaal noqdo. Rootiga macaan markuu intaas maraayay, yaa maanta ina adeertey macaan baa dahab soo gadanaysa, waxay tiri umasaaro soo baxnayaa, heedhe dooq baa kuu fadhiye, naa dahabka ila soo gad, soo orda er meesha waxaan dhaha anaa ku geenayo oo dahab qurux badan laga helayo. Yaa waa isla soo cararne, yaa ina adeerteeda xabadkeeda baxayaan ku dhaha dahabkaneed macsalaama loogu gadan, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik, ilaah u barakeeyo. Yaa soojkeedii iidaba ilaah isku barakeeyo. Waxaa waaya xaajigeeda 2 biloodoo joogay, wuu buxooyaa, ma fahanteen? Marka dahabkan waxaa loogu gaday yaa macsalaamo ahaana loogu gaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. De insha Allah 2 bil kadib haddana wuu imaan doonaa hadduu ilaahay karaal noqdo. Meeshaana jondal lasoo baxday, waxay dhahday masaar jondalkii adiga qaadanaysa yariiska aaba ka helayaa rabaa. Maamada tagna waxay dhahday dahabkaasi halkaas xabaa ka hayay camal wooba iga dhamaaday, laakiin mid asigu eg camal ah soo helna waa kana, majeedin midkan oo hadda oon soo qabanaya si fiican u fiiriya, kana xoogo waaweynay, kaasna oo aan soo qaadanaya yariis oo ahaay, laakiin kan xoogo waa weyn yahay, waa dareemeysiin maho, kaas xoogo nafis uu leeyahay, wuu weyn yahay, laakiin midka aan soo qaadanaya aad u yaraay, zaaid u yaraay, laakiin kan waa dareemeysiin wuu weyn yahay maho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waa loo cabiray, wuxuu noqday 5 garaan 9 riigo iyo 7 halala oo noqday. Videoga hadaa ka hesheen guys,
Waa ku mahadsantihiin. Bye bye, fi amaanillah.